Waa waray, ar macquul ma ahan. War waxaan la yaabanahay Real Madrid waxa ka dhacoya maxaa waaye? War Real Madrid xaaladooda maxaa kala socotiin, asxaabteyda? War meesha waxa ka dhacoya waxa lasoo koobi karo ma ahan. Sidoo kale ninkii Owen ahaa oo legend Liverpool ah oo u tilmaamay Liverpool bedelka Maxamed Saalax. Sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabteyda, wararkii suuqa Liverpool iyo Champions League oo warbixin kaga hayo Arsenal vs PSG. Soo dhawaad bal asxaabtay, bal muuqaalka like saara, soo saaxiib gaaro ciwaankana asxaabay, subscribe soo saara kanaalkana, kambalada furta soo maaragtay muuqaalka idiin soo gaaro. Soo dhawaad asxaabteyda. Oo Real Madrid waxa ka dhacoya maxaa waaye? Real Madrid waa la isku dagaaloyaa, waa la isgaraacoyaa, waa la isfeeroyaa, feer ah meesha ka dhacoya. War waxaa lasoo sheegayaa in ninkii Tchouameni ahaa iyo ninkii muxuu ahaa Valverde in shalay ay isku dagaaleen tababarkii kooxda, weliba dagaal feer laiskula tegay, markii dambe la kala qabtay. Waxaa lasoo sheegayaa in labadaas nin ay isdagaaleen, dagaal aan xataa kala joogsi lahayn ayay isdagaaleen ayaa leeyahay. Maalintaas waxaa jirtay in ninkii la dhahayo Rudiger inuu dharbaaxsho ku dhuftay mid la dhahayo Kanas, mid la dhahayo ayuu dharbaaxsho ku dhuftay. Mar xataa waxaa arkaysa Rudiger kana xataa mar waxaa jiray oo la dagaalay ninka la dhahayo mid staff ka tirsan. Marka Real Madrid dagaala ka dhacoyo runtii, meeshan waa dagaal ayaa ka dhacoyo. Ya meesha waxa lasoo koobi kara ma aha. Tchouameni iyo Valverde caadi isku dagaaleen, tababarkii kooxda ayay caadi iskugu dagaaleen. Warkan ayaana soo baxayo, waa war xataa aan yiri ma ahan, waa war rasmiya waay. Marka Real Madrid waxa ka dhacoyo wax runtii aan indhaha laga daboolan kara ma ahan. Madaxweynaha Real Madrid waa iska aaminsan yahay. Meeshaan waxa fiican in maaragtay la keeno tababare labada ciyaartooyda iyo kala celinaya in la keeno waay. Meeshaan tababare maamuli kara hala keeno. Hadda Real Madrid Jose Mourinho rabaan, Jose Mourinho xataa keensada, tababare meeshaan kontrooli kara hala keeno. Tababarahan Arbeloa waxuma ka qaadi karo meeshaan. Marka Real Madrid runtii xaaladeeda meel xun ay maraysaa, dagaal daran ayaa ka socda. Arnold kooxdan iyo weliba xilli xun ayuu kusoo aaday inuu Real Madrid kusoo biiro xagadii. Marka Real Madrid xaaladeeda meesha ayay maraysaa. Kolley waa arki doonaa wixii kaloo kasoo kordho, laakiin Real Madrid waxa loo soo sheegayo wax sahlan ma aha. Mid kale, legendka weyn ee Liverpool Owen ayaa Liverpool u tilmaamay ciyaaryahanka Liverpool bedelka Salah u ah. Wuxuu yidhi Liverpool haddii ay rabaan bedelka Salah ha soo qaataan ninka la dhahayo Jarrod Bowen. Jarrod Bowen waa nin Ingiriis ah, waana nin ciyaaryahan ka tirsan naadiga West Ham. West Ham Serie B u socdaan hadda. Marka lacag yara lagu heli karaa haddii ay Liverpool soo qaadanayaan Jarrod Bowen. 29 miya mise 28 sano uu jiraa ninkan. Ugu yaraan Liverpool 4 sano way ku qalaabi karaan haddii ninkan ay soo qaataan. Laakiin waxaa leeyahay Liverpool Jarrod Bowen soo qaata haddaa rabtiin bedelka Maxamed Saalax, saasaa la leeyahay. Waxaana sidaas leh ninkan la dhahayo Michael Owen oo ah legend Liverpool ah, hataa Ballon d'Or la qaaday Liverpool. Marka Owen ay leh mala qabtiin bal fikradaas, fikradiina comment la wadaaga. Mid kale asxaabteyda, ninkii Jones ahaa waxaa leeyahay Liverpool oo ka tegi doonaa. War ninkan waa academiga Liverpool ah. Liverpool muu ogolaan doonaa inuu Jones oo ka tago Liverpool? Xaqadii waa academic Liverpool, waa ciyaaryahan runtii Liverpool kusoo baxaya formkeeda Liverpool, laakiin boos ayay sii la'yihiin. War macalin meesha ma joogo. Macalinka Jones dhelsiila oo Gakpo dhelsiinayo iyo Frimpong dhelsiinayo, macalinkaas macalin miya? Mida kale ninkan boos badan ayuu ka ciyaari karaa. War tareeo kaaga ciyaaraa, duo kaaga ciyaaraa, khadka dhexo kaaga ciyaaraa, diisho kaaga ciyaaraa. War ninkan joker waay, boos badan oo ka ciyaari karaa ninkan Jones. Ciyaaryahankaas camal in la eriyo maba ahanba ama in la fasaxa maba ahanba. Liverpool hadda warar qaar maalin dhexdiisa maqla waxa waaye ninkii muxuu ahaa Gakpo oo Liverpool sii joogi doono. Liverpool Gakpo ma fasaxi doonaan ayaa la leeyahay. Marka Jones ayaa la fasaxaa, Gakpo la reebanaa. Marka waa aqliga kooxda ay leedahay waay. Soo marka kooxda dhan ma Hollandiis ma ka dhignaa? Hollandiis ma laga dhigaa kooxda si ay kooxda dhan u joogaan? Sababtoo ah Jones oo Liverpool academiga haddii fasaxayaan xagadii wax la siisan kara ma. Kale waa arki doonaa sababtii. Fikrad mala qabtiin in Liverpool ay Jones ay fasaxaan mise waa kasoo horjeedtiin asxaabteeda? Fikirtiina comment nala wadaaga bal hala soo dhawaado. Mid kale, Liverpool ciyaartoy badan ay suuqa ka qaadan doonaan sida la sheegayo. Koley aan aragno, koley haddii Liverpool ciyaartoy ay qaataan, ciyaartoy qad dhexe, sidoo kale difaac, sidoo kale waxay qaadan doonaan Liverpool ayaa leeyahay. Duo xataa way qaadan doonaan.
Weeraryahan xataa waa macquul, inkastoo warar qaar sheegayaan inaysan Liverpool duwe weeraryahan aysan qaadan doonin oo Ekitike aysan ay ka filayaan oo ciyoon soo laabto, laakiin aysan wax weeraryahan aysan qaadan doonin ayaa la sheegaya. Isaaq ay ku tashanaya Liverpool iyo Gakpo. Isaaq markuu dhaawacmo, Gakpo baa la rabaa in laga ciyaarsiiyo booska oo Isaaq. Haye, kooxdaas ah waxaa la rabaa in Champions League u tartanto. Kooxdaas Champions League u tartami karta marka oo ma tartami karto. Anaa ku dhahay runtii, Isaaqan laguma tashan karo. War xataa markuu Newcastle joogo xataa dhaawaclo ayuu ahaa. Marka Isaaq Liverpool habaar asoo qaba ayuu Liverpool imaaday, asoo duceysan Liverpool muusa imaan. Waa sida Kylian Mbappe oo Real Madrid ku haysato. Marka asaabteeda Isaaq kolley bedelkiisa iyo ninkan Ekitike bedelkiisa in la keeno waa ciyaaryahan u dhexeeya in la keeno waa labadaas laguma tashan karo, dhaawacyaal waa. Marka waan arki doonaa. Midda kale, asxaabteyda, Champions League meel xiise leh ayuu maroyaa. Waxaa xalay finaal ka tegey naadiga PSG. Arsenal hore waa u joogeen. Meeshan waxaa ciyaari doono naadi weerarkeeda oo weerarka holac ka ah iyo naadi difaaceedana holac ay yihiin. PSG 44 gool ayay ka dhaliyeen Champions League seasonkan. Naadigan la dhahayo Arsenalne waxaa laga dhaliyey lix gool bas ayaa laga dhaliyey 13 kulan ay ciyaartay Champions League, waana unbeaten Arsenal. Labadaas koox ayaa iska hor imaan doonaan, waxaana kala wato Luis Enrique oo legend Barcelona ah, weliba ciyaaryahan Barcelona ahaan jiray, iyo Arteta oo ah academic Barcelona oo La Masia ka soo baxay, Barcelona usoo ciyaaray. Laba tababare oo DNA Barcelona leh ayaa iskaga hor imaan doonaan finalka Champions League. So marka waa arki doonaa. PSG waxaa kaa yaabinayo, markoodii labaad ayay finaal ay tageen. Haddana ku darso, PSG seasonkii hore ee Champions League qaadayeen, PSG Champions League wareeg guruubyada waxay ku dhamaysteen booska 15aad ayay ku dhamaysteen. Seasonkan oo hadda socdo guruubyada waxay ku dhamaysteen PSG 11aad ayay ku dhamaysteen. Ka waran, PSG playoff ayay ciyaareen, seasonka horena playoff ayay ciyaareen. Saas ay tahana PSG waxay tageen hadda final ayay tageen markoodii labaad oo xiriir ah. Kylian Mbappe laba season oo Real Madrid joogo, naadiga PSG waxay tageen final ayay tageen. Marka waxaa la dhihi karaa uqubada haysato naadiga PSG haysatay Kylian Mbappe ayuu ahaa, ma ahayn Messi iyo Neymar, ma ahayn xaqiiqadii. Marka PSG runtii xaaladeedu meesha ayay marayaan. Midda kale, Bayern Munich waxay ku andacoonayaan in rigoore laga diiday, weliba Navas oo dishoota dhexdeeda kubad gacanta ku taabtay. Wax faara xataa waa la fiiri waaya. Warbaahinta waxaa haysto muxuu ahaa rigooradii cadeed loo dhigi waayo naadigan Bayern Munich. Runtii ka rigooro waa xataa si faa u fiirisid waa rigoora caadi ayay gacantiisa ugu dhacday, laakiin wax dhigaya ma lahan. Marka wax kaloo la sameeyo ma laha. Haddii mar dhigi la'yihiin faarkii xataa la fiiri waaye, meesha maraa ka dhacday. So marka ninkan Navas caadi uu gacanta ugu taabtay. Kale waa arki doonaa. Mid kale, Bayern Munich waxay rabaan inay heshiis ka saxeexaan ninkan la dhahayo Manuel Neuer ayay rabaan inay heshiis ka saxeexaan, oo 40 sano jir ah ayay rabaan inay heshiis ka saxeexaan ilaa 2027 heshiis ayna ka saxeexaan. Wuu sii joogi doonaa kolley marka si la filaayo ninkan la dhahayo Neuer. Kolley marka waa arki doonaa. Ninkii Paul Scholes ahaa oo legend Manchester United ah ayaa shaaca ka qaaday in ninkan la dhahayo Van Dijk uu yahay difaacii ugu fiicnaa shantii sano ee u dambeysay, inkastoo oo sheegay in labadan season u dambeeyey ninkan Van Dijk uu yahay Van Dijk la iska hilmaamay, inuusan ahayn difaacii fiicnaa ee shantii sano maamulayay kubadda cagta. Runtii marka wuxuu yidhi Van Dijk si la filayo maahan ayuu yidhi. Marka ninka wuxuu taagan yahay difaaci ugu fiicnaa wuu yahay shantii sano, laakiin ninkan labadii sano u dambeeyey aad ay u liidatay ayuu yidhi ninkan la dhahayo Van Dijk. So marka Van Dijk seasonkan xataa aad u liitaa, difaaciisa aad u xun yahay. Marka kolley waan arki doonaa sabtida saakay waxyaabaha ciyaaraha ka cusub waa intaas. Kolley waxay soo cusbana waa arki doonaa. Bal kanaalkan kambaleek furta soo muuqaalka si degdeg idiin soo gaaro. Aad mase sabtida la soo dhawaado.